Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tubta Tacliinta oo sabti kasta kala socotaan Himilo Somali TV. Barnaamijkeenna waxaan ku qaada dhignaa kolba qodob ka mid ah qodobada kala duwan ee waxbarashada. Maanta waxaan ku qaada dhigaynaa qodob ka mid ah qodobada muhiimka ah, gaar ahaana waxa sababa dhicitaanka amase in ardayda Soomaaliyeed ay badanaaba ku dhacaan imtixaanaadka kala duwan ay gelayaan. Waxaa la jooga mid ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed oo falaqeyn iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan noo taxliilin doona. Ustaad, soo dhawow.
Hadhow ustaad, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan TV-ga Himilo Somali TV iyo bahda ka shaqeyda. Aad iyo aadaan ku mahad celinaya, waana dhowa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay ustaadi, waa kaa mahad celinaynaa waqtigaa quruxda badan ee aadna siisay. Ustaadi, barnaamijkeena gudagelaynaa. Inta badan ardayda Soomaaliyeed waxaa ku badan in ay ku dhacaan imtixaanaadka kala duwan, ama mid dugsi sare ha noqdo ama mid dugsi dhexe ha noqdo ay galaan. Maxaa sababi karaa la dhahay in ardaydu ay imtixaanaadka saas ugu dhacaan?
Wallahi horta su-aal meesha ku jirta waaye oo u baahan falaqeyn aada u dheer iyo research u baahan marka loo fiirsho su-aashaasay u baaxad weynta. Laakiin markaan ka hadalno xaaladda hadda taagan ama Soomaaliya ka jirta, waxaan ka fiiri karnaa dhowr xagal ama dhowr dhinacaan ka fiiri karnaa. Dhanka koowaad oo ah inaan eegno horta imtixaanaadka ardada laga qaado, maadaama ay dhacayaan, ma waxaa u sababa aqoon yari xagga ka jirta ardada, macalimiinta maan tayo lahayn, ma adiga meelo badan ayaa laga fiiri karaa. Ugu horeyn marka waxaan rabnaa inaan ka fiirino dhanka ardayda. Dhanka ardayda marka waxaan dhihi karnaa horta marka aan fiirino exaamyada la qaado, iskuullada lagu qaado iyo iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada imtixaanka qaado ama gobolka Banaadir oo qaado ama dowlad goboleedyadu ay qaadaan, midka iskuullada lagu qaado ayaad moodaa inuu adag yahay. Saasay tahay imtixaanka dowladda waa lagu dhacaa. Marka su-aashu waxay tahay marka intee mushkiladdu ka jirtaa? Horta marka koowaad waxaan leenahay mushkiladdu horta waxay ka jirtaa aan dhihi karnaa ardada oo ka aaminay imtixaanka dowladda ama imtixaanka ay gelayaan wax kale ka aaminay, oon kalsooni badan isku qabin. Wax ugu horeeya oo sababana waxaa ka mid ah haddiiba kalsooni darra ku gasho oo kalsooni darra ku gasho ardayga waa u dhammaatay. Qodobka ugu horeeya marka waa kalsooni darro ardada xaggeeda ka jirta waaye.
Waa garta qodobkaas.
Qodobka labaad aan dhihi karo waa jirtaa, ardadu waxay sameeyaan wax la yidhaha memorizing ama xifdinay sameeyaan in markay imtixaanada diyaarayaan.
Ee wax xifdiyaan.
Haa, inay wax xifdiyaan, xifdinay sameeyaan oo maadooyinka way xifdiyaan. Xifdinta lama diidano, ardaygu waa qasab inuu wax xifdiyo, laakiin inaad priority ama hamiga koowaad aad siido xifdin waxaa ka fiican inaad wixii faham ka qaadato. Xifdintu marka hal mushkilada kusoo wajahda ama wax si kaa noqda ayaa wixii aad xal oo dhan ama ayaan dhan xifdayd hal mar aad ku wey kartaa. Laakiin sida dhabtaa markaa waxay faham ka qaadato ood imtixaanka aad faham concept ka qaadato maadadan oo concept ka haysato, way adagta inay kaa lunto. Marka adiga qodobo badan oo sababa.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay in kalsooni darro ay jirto oo waxaa sababay in imtixaankii dowladda oo ka fudud midkii iskuulada iyo sidoo kale ay qaadayeen wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada ka fudud inay ardaydu si aada ugu daataan. Waxaa sheegtay kalsooni darradu inay qayb ka tahay. Kalsooni darradaas markaas sidee uga bixi karaan ardaygu iska saari karaan?
Horta kalsooni darrada horta dhowr nooca looga bixi karaa ama dhowr sababood, dhowr qaabaa looga bixi karaa.
Waa garta.
Qaybta koowaad waxaan dhihi karnaa ardaygu inuu helo dhiirigelin xagga waalidka, xagga macalimiinta, xagga maamulka, dhan kasta inuu helo dhiirigelin uu helo. Taas waxay ka saacideysaa ardaygu inuu helo kalsooni buuxda uu helo. In ardayga la baro inuu isku kalsoonaado oo asagu isku kalsoonaado. Taasna waxay kasoo bilaabee gurigay kasoo bilaabee, waa mid guriga kasoo bilaabata oo waalidka, haa, waalidka ardaygu markuu dugsiga qur-aanka la geeyo halkaas kasoo bilaaba ardaygu inuu isagu isku filaado, halkaas mid kasoo bilaabaysa waay.
Aada
Marka taasaa sababta.
Sidoo kale markii la yimaado dhanka xifdis, ma dhacda mararka qaar in ardaydii waxay soo xifdinaysa wax ka duwan lagu keeno imtixaanaadka?
Haa, waa dhacdaa, taas waa dhaceeba, qasab waay. Marka ardaygii waxuu xifdinaa adiga meelahaas uu ujeedo oo qeexitaanada iyo meelaha iska muuqmuudo inta badan xifdinaa.
Aada.
Taas waxay sababa marka wixii fahamka u baahnaay Inuusan ardaygu akrinba, uusan fiirinba. Markii maadada la Ha, markii maadada la fiirsho, waxna waa xifdis oo waxay u baahan yahin inaad xifdido, waxna waxay u baahan yihin fahan.
Kala xifdiyo.
Fahankaana waxaa waaye mar kastaba tiro badan ama muhiimsan. Ardayga marka wixii uu xifdiyey, waxaa laga yaabaa marka wixii uu xifdiyena waa waxuu sakan ku iloobayo.
Waayahay, markii laga soo tago midda taas, sanadkan ama weliba bishii aan ku guda jirno dhamadkeeda, waxaa la filayaa in la qaado imtixaan, gaar ahaan midka shahaadiga ayaa soo horeysa aan filaayo, oo dugsiga sare oo ay dowladda Soomaaliya qaadayso. Bal maxaa laga filaya iyaga, maadaama sanadadii hore aan natiijada soo aragnay, sanadkan maxaa ardadaha macalimiinta u tahay iyo sidii kale waxyaabaha kale waxay filayaan?
Horta sanadkan wax badanaan filaynaa, insha Allah, wax badanaan filaynaa arday inay guul gaaraan ah. Arday soo dhacay oo kusoo dhaca imtixaankii, runtii waalidkii, macalinkii wax soo barayay, maamulkii, intaba murugay ku tahay. Marka horta rajo fiicanaan leenahay. Qaabkii xataa waxbarashada, wadiiqadii hore waxbaa maamuladu ka bedeleen, macalimiintu ka bedeleen. Waxay ku dadaaleen hadda macalimiintu inay ardayga kalsooni baraan. Waxay ku dadaaleen macalimiintu iyo maamulkuba ardayga in imtixaanka laga qaadayo la adkeeyo, la badiyo, loo ekeysiiyo midkii dowladda loo ekeysiiyo. Waxyaaba badan horta soo kordhiyay ardayda saacidaya inay baasaanaa jira oo hadda sanadkan lasoo kordhiyey, hore u jiri jirin. Marka markaan halkaas ka fiirino, rajo badanaan qabnaa ardadu inay sidii hore si ka fiican u baasi doonaan, insha Allah, saasaan rajeynayna.
Markii laga soo tago taas, ma la dhihi karaa in ardadu ay imtixaanaadka ku daataan waxaa qayb ka ah macalimiinta iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee iskuullada, sidoo kale waalidiinta dhasha caruurtaas?
Horta macalinku iyo maamulku marka la yiraahdo, dadaalay ku jiraan iyo herjed. Dhaliilna waa yeelan karaan oo waa bini aadam, dhaliil la weymaayo waa yeelan karaan. Waa jirtaa gaab jira oo ah iska warqab la-aan xagga waalidka iyo macalimiinta ama maamulka udhexeeya wuu jiraa, kaasoo ah inaan waalidkuba uusan ardayga xoogba saarinba, uusan warkahaynba. Ardayga marka waxaa la tusaa markuu guriga kasoo tegaya, waxaa loo tusaa ord iskuulkii naga aad. Ardaygii marka wuxuu u fahmaa iskuulka macno weynba uguma fadhiyaba.
Aad weyn meel lagu ceyrinayo.
Meel lagu soo burinayo noqoto, waalidka uu dhibkiisa uga nasana. Marka saa taas waxay keeni ardaygu inuusan qiimo ugu fadhinba waxbarashadiiba, oo waalidkii aysan u tusin waxaanu inay yihiin wax qiimo leh, aysan u tusin. Marka waxaan isleeyahay dhaliil waa jirtaa, laakiin waalidka dhaliisha ugu badan leh aan isleeyahay. Macalimiintuna waa leeyihiin oo dhinac waa ka yeelan karaan oo bini aadan waayo, laakiin dadaalaa jira badan oo macalimiintu wadaan.
Taas markii aan kasii gudubno, muddooyinkii lasoo dhaafay, si gaar ah 5-tii sano ugu dambeysay, waxaa dhalinyartu si aada ugu daateen aaladaha kala duwan ee loo yaqaano social media. Ma la dhihi karaa iyagu qeyb ayay ka leeyihiin?
Horta waa ka yihiin qeyb social media runtii marka la fiirsho.
Aada
Waa dhibka ugu badan hadda ardada haysta. Waxaa waaye ardaygu waa imaanaa, maadadii u qaadanaa ama maadooyinka u qaadanaa, guriguu ku laabana. Guriga marka tilaabta ugu horeyda markuu guriga tago uu sameynaa waxaa waaye Inuu taleefonkii hadduu guriga uga soo tegey uu la soo baxo, social media galo.
inuu social media galo. Aada
Marka waxaa laga yaabaa gelitaankaas inayba ku qaadataba saacado ama 3 saac ama uu ku jiro. Waa xaqiiq jirta.
Intuu wax akhri lahaa.
Ha, intuu wax akhri lahay. Taasna waxay keeni dhowr sababood baa keeni. Horta waqti meeshaas waa ku lumay. Midda kale, wixii uu maanta soo bartay oo loo soo dhigay, fiirintaas tirada badan ee arday waa ku ilooba. Waxaa waaye waa waxaad fiirinayso moogtaa ood ihtimaamkii gelay. Marka arday waa ka lumayaan wixii. Marka waa qeyb weyn uu ka yahay, qeyb weyn uu ka yahay aan dhihi karnaa aad iyo aad.
Aada weyn. Markii taas laga soo tago, si guud sidee looga gudbi karaa imtixaankan ardada sida badan ay ugu daadanayaan soo laalaabatay?
Horta dhowr sababaa looga gudbi karaa aan isleeyahay.
Waa gartay.
Dhowr qodob haddii la sameeyo waa looga gudbi karaa. Qodobka koowaad, in la helo isku xir ama isku xirnaansho waalidka iyo macalimiinta iyo maamulka u dhexeeya.
Aada weyn.
In la helo dhiirigelin fara badan la helo oo ardayda dhiirigelin loo sameeyo.
Aada weyn.
In la bedelo naqshadii hore wax loo bedeli jiray, loo bari jiray ardada, oo ahayd xoogaa in ardayga uun wax loo xarxariiqo.
Lacagtana laga fiirsado.
Haa, marka taas waxay keeni marka ardaygiina la tuso waxaan inay wax qiimo leh, wax uu baraayo inay tihiin wax aad u qiimo leh inay yihiin oo asaga berri anfacaya, la tuso, la baro, la fahansiiyo, waalidka ay fahansiiyaan, macalimiintu fahansiiyaan. Intaas marka waxay keenaa isleeyahay ardaygu inuu fahmo waxaan inay wax qiimo leeyihiin, Kadibna uu ku dadaalo waxbarashadii. Dhibka jiraa waxay tahaba ardaygu marka uu wax baranayo waxuu u bartaaba uu xoogga saaraaba inuu imtixaan ku baaso bis. Yacni waxaa la rabaa inaad adiga u barato markaad barayso nafsiyan, waana dhibaato oo dadka dhan jirto, wax hadda qarsoon maaha, inaad adiga inay ku anfacaan aad u barato. Marka ardayga waxuu u baranayaa waxaan imtixaanka ku baas. Maalinta imtixaanka uu gala, maalinta ku xigta wixii uu ka soo shaqeeyay haddii la weydiiyo, waxaa laga yaaba hal xab inuu iska oqoon.
Madaxa ka tuura.
Haa, wixiiba uu intaas ku lumiyaba. Marka ardada marka hadday sameeyaan ayaga laftirkoodu casharadii hore lasoo dhaafay, fasalkii fasaladii hore soo dhaafay inay dib ugu laabtaan, fasalkan ay akhriyaan, ay ku dadaalaan. Ardaygii waxaa waaye markuu wax soo barto, markuu macnaha casharadii soo qaato, uu buugga uusan tuurin oo soo qaato oo akhriyo, waxaasoo dhan waxay ka saacidayaan inuu imtixaan ku baaso. Tan kale, ardaygu buugga markuu inta wax ku barto ou qaado guriga geeyo, inta badan armaajada iska dhigaan buugta, meesha iska saaraan ama miiskiisay saarayaan.
Waa sii daadshaama markii.
Subaxa dambe iyadoon buuggii la fiiran lasoo qaada, imtixaankii markii 2 beri ka harsanta ama 3 beri ka harsanta Buuggii la kala roga.
Waa la kala roga.
Xaggee hadda akhriya wax la sana lasoo dhigayo ama dhowr bilood lasoo dhigayo. Marka taasna waxaa waaye waa maamul la-aanta waqti, maamul la-aanta waqtiga waayo ardada haysata. In la baro marka ardada qaabkay u maamuli lahayn waqtigooda, xilli ay wax akhriyaan, xilli ay social median kama maarmaan ay galaan. Marka saasaan isdhihi lahaa.
Aada weyn. Gabagabadii ayaan soo garnay barnaamijkeena. Fariintaada ugu dambeysa ardada sanadkan imtixaanada kala duwan ee dowladda gelaysa, ama shahaadi ha noqdo ama dugsi dhex ha noqdo, gelaysa, fariinta ugu dambeysa aad la wadaagaysa?
Horta fariinteyda aan la wadaaga ka macalimin ahaan ardada, midna waxaa waaye macalimiinta iyo maamulayaasha ayaan ku wajahaa, midna waxaan ku wajihi rabaa ardada. Ardada haddaan ka hormaro, ardada waxaan leeyahay horta Ilaahay in garab galo imtixaankiina, kuwa soo socda iyo kuwa hadda gelayaba, kuwa baas Ilaahay ha ka dhigo horta marka koowaad. Marka labaad, dadaal sameeya inta imtixaanku soo dhow yahana, social mediahan iyo waxaan iska joojiya, xakameeya ha ilaa imtixaanka aad gelaysaan. Marka intaas waxaan isleeyahay waxay ka saacidi doontaa inay imtixaanka baasaan, inay waxaa waaye ku xiraadaan cibaadada Ilaahay laga helo oo ay ku xiraadaan oo salaadaha tukadaan. Qofku hadduu salaada tukan hadde waa wax badan oo dhibaha, ha guushiis waa adkaane. Waxaan kula tali lahaa inay waqtiyay samaystaan hadda inta yartaa waqti imtixaan ka hartay, waqtiyada gaara wax akhriyaan ay samaystaan oo isu yimaadaan oo wax akhriyaan oo dadaalaan oy by grouping wax ku akhriyaan, koox koox. Marka intaasaan kula tali lahaa ardada. Dhanka macalimiinta, runtii macalimiintu waxay haayaan wax weynay haayaan, mushkilado badan ay wajahayaan, tabartoodu waa iska yar tahay. Marka ayaguna waxaan leeyahay dadaalkiina wada, dadaalkiina laba jibaara, ayagana saasaan leeyahay. Marka macalinkuna mar kastaba wuxuu ku dadaalaa siduu arday tayala usoo saari lahaa, arday bulshada anfacsu usoo saari lahaa. Marka hadda ka hor waxaa jirtay nin macalin ahaayo, arday baa wuxuu xaday alaab ardadii waxbuu ka xadaa mar kasta. Marka ardadii waa arkeen ninkan inuu xadxadaayo. Macalinka waa la qabtay, macalinkaa loo keena, waxaa la war haye macalinow, ninkan waxaa naga xaday. Macalinka waa iska cafiye. Marka mar kaloo xaday waa cafiye haddana. Markii dambe inta arday u adkeysa waa ninkan wixii dhan xadaay, inta macalinkii u yimaadeen waxay dhaheen, "Ustaadow, ninkan waana xaday waana dhameeyey, ama annaga iskuulkaaga tegeyn ama asagoo ha ka tago." Marka waxau dhahay, "Ardaygan haddaa idinku iga tagtaanuu dhah, wax cabsiya inkama qabow dhah, dad fiicanaad tihiin, meeshiinaadna aad dadka ku anficaysiin, waxbarashadiina meesha kasii wadaydi. Laakiin ninkan hadduu iga tago, tuuggiisaasu ahaana weligiisna tuuggiis ayuu ku sugnaa doonaa." Marka saas darteed waxau dhahay, "Waxaan rabaa inaan ilaa uu tuuganimadan ka tanaasulayo, waxbarashada macaankeeda arkaayo, inaan meeshan ku hayaan rabaa," dhah. Marka runtii macalimiintu waa dadka saas u fekeraya. Marka Aabayaasha saas u fekeraya waaye, oo ku fekeraya inay jiil soo saaraan, dad dadka anfacayo soona saaray, haddana kusii fekeraya waaye.
Oo aabayaasha.
Marka macalimiintana waxaan leeyahay sidaas u dadaala, Ilaahina inuu waafajiyo inta sidii khayr, insha Allah.
Insha Allah. Aad aa mahadsantaha macalin, waa kaa mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan ee aad noo hortay.
Waayahay daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeena Tubta Tacliinta ad kala socoteen Himilo Somali TV maanta halkaasi nugeeyo. Tan iyo aan tuku midano sabtigan sabtigiisa xiga iyo barnaamijkan barnaamijkiisa kale, sidaas iyo nabadgelyo.